Fawzi Maam Franco, see tahay?
Wallah ku fiicanahay Daar, alxamdulilah.
Magaca sarraan magata inaan kuu yeero sidii Ciise ibnu Maryam oo kale.
Waa iska caadi waay fiiri.
Hadda magac kale kuuma hay, maxaan kale kugu yeeraa markaan kugu yeerayo?
Magac kale waa la helaya, waa jiraaye adduunkan.
Midda kale, gabadha oo la dhihi jiray Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo ciyaal soos, labaduba waxaa ii soo dhacda fariin, DNA bay mareen.
Yaa sax.
Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo haddeertaa ii soo dhacday, muku sheegaa magaceeda oo DNA martay? Ugu fiiriyaa.
Ah, Saare maano, Saare Xasan Faarax.
Waxaa ii soo diray kuwa oo DNA da.
Ah, Mehrijidka.
Ha, meherjka ii soo diray, waxay dhaheen gabadha ciyaal soos waay. Do you know more about her? Ha, af Ingiriisiga kula hadleen.
Ah.
Haye, adiga ma balaayo hooga kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, fahansiin?
Niyo Daayro, waxaan rabay inaan kula wadaago aniga niyo maxkamadda waa tii aniga kiiskayga ee faraha kuweysa usoo dacwooday. Kiiskayga markii aniga aan adig kuu keenanay, waa tii aad micnaha maxkamadda micnaha waa taa xukunteen in process DNA la wada la maro oo labada dhinac ay wada maraan, maamada iyo odogay kulligii la wada maro. Marka Daayir, isha ii sheeg, aniga dhinaceygana processkii DNA da ayaa waxaa la maray, aabbiyaa la maray oo Cabdi Cali ahaay ama waalidkii ahaay. Markii DNA processkii aniga aan la maray, natiijadii qolada oo DNA da ama kambaniga xogtayna siiyeen ama dhakhaatiirtayna la wadaageen, wuxuu ahay micnaha wax xiriira oo idinka dhexeeya ma jirto. Kuleyba natiijadiina aniga waan kula wadaagay oo kuleyba suusiya usoo diraa, waa arki kartaa. Marka kadibna waxaan sameeyey process oo waxaan galay oo MyHeritage galay oo DNA da MyHeritage galay si micnaha dhinacaas kale oo aan wax uga hubiyo. DNA daasi markaan galay, natiijadeedii ama xogteedii lala wadaagay, anagoo dhowr qofaa wada galnay. Marka DNA daas marka waxaa ii soo baxday two cousin oo aan qof iskugu soo dhawaanay, laba qofooda two cousin isla noqonay. Labadii qofood waa la xiriiray. Qofka koowaad wuxuu ahaay gabar la yiraahdo Idil Cumar Maxamuud oo reer Indhayar ah iyo gabar la yiraahdo Caaisha ahaayeen.
Indho yar sacad, indho yar sacad.
Maya, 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 maya.
Indho yar oo nuucee?
Waxaa waaye marka gabadha oo Idil ayaa iyadan waxay waalid u tahay gabadha oo Caaisho. Marka gabar iyo waalidkeedu uu iisoo qabtay. Marka reerkaas markaa la xiriiray, waxaa waaye Majeerteen, reer Mahad waaye. Marka reer Mahad waxay kasii yihiin Aadan Maha, waa Majeerteen reer Mahad waaye oo ii sheeg Mahad Aadan Farsamo Aadan ay ka yihiin moogtahay qoladaasi. Marka two cousin ayaa isla keenay share DNA da markii la fiiriyo oo adiga nin aad u yaqaana tahay Daayir, warqadeeda fiiri, two cousinka labada isku soo dhawan, share DNA da markii la fiiriyo.
Waa kuu soo diray Daahir, ciwaan kale kugu soo dir nambarka kale yaa.
Daayiro, gabadhaas waxaan noqonay Idil, ii sheeg, adiga 3.7 wax saas camal aan noqonay. Marka waxay ii noqotay, ii sheeg, ilma adeer inaan nahay oo gabar walaashay inuu dhalay aabbahay in adeerkiisa ama adeerkii labaad, adeer labaad inuu gabadhaas dhalay ayaa iisoo caddaatay. Marka gabadha kalena ayadaa eedu ah. Marka Idili anina ayadaa noo dhexeyso, Caaishaa noo dhexeyso. Marka Daayiro, ani waxaan ogaaday inaan reerkaasi aniga aan ka mid ahay oo DNA-deedi maadaama halkaas ay gashay DNA-da oo macnaha aabbihii dhalay reerkiisa inuu yahay. Marka waxaa waaye waxaa sameeyey eedadii aan la xiriiray oo ayada waxaan ku dhahay eedada ama adeeradaada isii si micnaha ayagana DNA MyHeritage u maraan oo si oo micnaha ishay cousin one aan isla soo galno. Koleyba ayagana waa lagu maqan yahay oo Daayiro waa la xiriiray, ayagana waa dalbanay ay ugu dhaheen DNA-daas oo MyHeritage waa dalbaday ay ugu dhaheen. Marka Daayiro saasay wax u jiraa dhinaca MyHeritage-ka, laakiin dhinacii kale oo xagga aabbaha waxaa iska qaadnay DNA-da oo dhalashada iska qaadnay. Dhinacii dhalashada oo aan iska qaadnay ani Cabdi Cali oo kambin Xamar ku yaalo.
Isla haweyse.
Wax xiriir nagama dhexeeyo. Marka sidaas wax u jira koleyba dukumentiyada. Marka waxaa jiro Dad oo three cousin iskula soo galnay ama iyo four cousin iyo five cousin, micnaha wax muhiim maaha. Three cousin wixii kasii dambeeyo, Daahira, wax muhiim maaha, waalid afraad, waalid shanaad, laakiin waxaa muhiim ah firstiga ama twoga. Marka twoga anay dadkaas iisii qabtay. Marka hadda, Daahiro, bilowaan haystaa, tixraacaan haystaa, raadaan haystaa. Marka meeshaas in laga sii ambaqaado oo reerkaasi gabadhaas faamilkeedii la xiriiro oo la keeno oo ayaga gabadhaas adeeradeedii ama eedayaasheedii diyan la marsiiyo oo MyHeritage marno, meeshaas in wax laga dhex goobo oo xagga aabii laga dhex raadiyo, maadaama ani gabadhaasi ay caddaatay in adeerkay ilma adeer labaad uu dhalay, siday ay sheegayeen qolada oo MyHeritage-ka. Anay markaan akhriyay qaabka qoraalka, markaan fiiriyey, Dairo, oo si wax u jiraan ani aan arkay. Marka two cousin, marka Dairo, DNA MyHeritage waa taqaanaa. Marka aan waxaan rabaa warqadda Idil in lagu soo diro iyo Caaisho, labada qof oo ugu muhiimsan two cousin.
Waa ark, waa ark, waa
Ma waa u diray, waxa dhan waa u diray, wuu haystaa.
Marka Dairo, aragay qoraalkaasi arag, two cousinkaas arag, DNA shirka arag. Marka waxaa waa reerkaas hadaa la xiriirin, waxaa waa waxay dhaheen annaga Majeerteena ah ay tiri, reer Mahada ahay tiri, reer Mahad, Mahad aadanay ka tahay, Warsame aadanay ka tahay. Marka Dairo.
Okay, suga one minute.
War maasha
Marka Dairo, waxa waa waaba la dareemaaba because qoortaan maba laaba, dadkan wadada ka imaada maba laaba.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Qoortaan baa dheer, Majeerteena iskala, Dairo.
Qortee qorte qorte ma jirtay lee qortee wa?
Qoortiisoo kale waaye. Ani mid baan ku hubaa reer Mahad ka diidaya.
Ya?
Iya, qoortooda saas waa, Dairo.
Qorta ma jirtay tana?
Waa tiisoo kale weeye wataa.
Okay.
Fawzi, reer Mahad kuma diidayaan iyo aamin, aniga waa ku
Hal mar iisu Fawzi, waxaa ku weydiinaa.
Qoortaas dheer maani Cabdi Cali uu yeelan karaa, fiiri.
Ama me qoor Hawiye maahan, waxaa ku weydiinaa Sayid Qumaam ku carafta mise ku urtaa?
Okay.
Marka Dairo, macquul baan.
Idil Maxamuud Cumar waxay aad yeelatay DNA da third cousin ku noqotay, twenty cousin ku noqotay. Very close ay kugu tahay. Paris third cousin waxaa ku noqotay Maryan Haniya Digariya Cali.
Maya Dairo, waxaa u muhiimsan Idil iyo Caaisha bes, fiiri labada gooniga oo soo u diray labadaas two cousinkaas.
Zaynab iska dhaaf, Habboon ayaan iska dhaaf. Okay, Fawsi Abdi, this you. Sabrin Zaynab iska dhaaf, Finland degan. Okay, Ozia iska dhaaf. Aisha ya oo Sweden degan.
Waa kaa, waa iyada, waa Caaisha indha yar. Idil iyo ayada noo dhexayso, way noo dhexaysaa. Waalida fiiri, Idilay waalida waxay u tahay Caaishay, waalid u tahay, waalida u tahay, Daahir.
Marka warkaaga waa cad yahay, marka kuma jiro sababtoo ah fiiri, ani waxaan waaya araga waa moogtahay. Buuqa jooji Fawsi, buuqa jooji.
Waxaan laga celiyo.
Fawsi, buuqa jooji.
Warqadda Idil fiiri.
Telefoonkan dhacay jooji, Fawsi, madaxa naxnujin.
Mayo, ku dami, ku dhama, codka ka xir. Waxaa lagu soo celcelinayaa no.
Daawo sabka dhanaaga xirta eednaa.
Dadkan handikaabjamiya ninkan meel sare u jidaan. Dadka waa caan ka yaaba Soomaalida.
Waa iska soo wacaya.
Soomaalida Kiniinka waalida may qaataan?
Maaqa wallahi life wala wareerinaya.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idil ma hesha, Dairo?
Waa hele, waa hele. Idilna waa hele, Caaishana waa hele. Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad heshay dadkaagii ehelkaa oo saxda ahayd. Adiga igu bilaabat xabad.
Caku iyo Samsung waa kashifaad waxaasoo ku dhacay Samsung.
Wallaahi daal caarsoo lita weeye. Mar hadduu Hawiye ka soo wareey ninkaa oo reer Mahad iyo Waa riixaynaa, waa
May hadda reer Mahad, reer Mahad kala reer Mahad waa koolay raacdo qaadan.
May, waa fahmeen, laakiin reer Mahadkan ogow, dhubuq dhubuqay carrada ku yimaadeen, carrada xaq uma lahayn, ogow, ogow.
Walahaydi, walahaydi, waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtaha, faranka way qarinaysa, ogow, ma fahamtay?
Xogag fara badan ay naga ku soco. Reer Mahad baa ku riixaynaa caawa, reer Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Adeerkeeda la dhalay, Dairo.
Ya.
Daayir, gabadhaas Idil isku soo dhawaana, adeerkeeda la i dhalay ama eedadeeda dhasha ama adeerkeeda, laakiin ana waxaa u badinaa adeerkeeda inuu dhalay.
Waa la hubaa.
Eedadeeda ma dhali karto, maam faragaa joogto meesha.
Adigu marka DNA-ga qaybta maamada maxaa u fiiri weyse marka?
Maya, way ka fududaayo. Ani hadda MyHeritage iska qaado, Daayir, waa u diiwaan gashanaa maadaama anu register ku jiro. Ayada MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, wuu isoo dhacaa bashqada. Haddaba ka fududaayo. Ani MyHeritage ii diiwaan gashan yihin.
UK iga diwaan gashataa, Daahir.
Iisku sheekan ku hayaa.
Daahiro, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekan ku hayaa, sug warmaysi, sug, sug. Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo. Finally caawa familkaaga soo hesho.
Waa sax.
Caawa shakigii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay My Heritage. Waa kaga faa'iidaysaa u jir.
Daahiro, aniga waaba aaminsan, waxa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Aniga waaba aaminsanaaba, Daahir, inaan sabiil dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, Fawzi.
Kalsooni buuxda qabay, Daahir.
Moobeelkaa naga kala fikaree. Gacmaha kor u taaga. Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Aniga waa fahmay, ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay.
Ninka inuu Majeerteen yahay waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaya.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahmin.
Faxfaxa waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee nimanka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weyna waa leeyihin.
War Daahiro, aniga jambana noo tuurayso hooyada wayna waalaysay. Daahiro, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Daaro, kaamarada.
Caadi waay, sug.
DNAs waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali.
Maaragta.
Aabbaa lagu
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan.
Kii saxda ahaa kan laga qaaday, haa, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarnay.
Ninkii lagu riixayana wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa kaa, maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa kuji kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya, mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan kuu hayaa marka. Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo galo telefoon waa naqasay, waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geliyo intaan sheekada ku wado. Dhegeyso, aniga hadda ka hor My Heritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Samplekay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaan sampleka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la iidhiba waa third cousinkaagaa la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana lagu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo tuway cousin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan markaasaa.
Neo dad baa waa ree Mahad baa wacaya, ree Mahad baa soo wacaya. Ninka ka daaya waxa.
Waa qaar xaasidiina qasaya.
Way wiilka muud geli, muud gal, dhib malaha, muud gal tali, muud iska gal. Sheekada lagu dhamay, dhegeyso, muud gal.
Dhegeyso, gabadhii waxaa dhalaba ninaan ay aabbahay ilma adeer yihiin oo Siciid Indhakori la dhaho. Waa ilmihii oo Holan ku dhalo, Jarmalka u guuray weeyaba. Gabadha ee ag fadhidaba markaan baaray waxaa idhi, yaa tahay? Afaldes igula hadashay, ii waran. Waxay tiri, aniga halkaasoo aabbay ka yimid, maxaa la dhahaa? Siciid baa la dhahaa, Siciid ayo.
Ma ii saarta ana cilmiga ma leen.
Waxaan maa iska joojinaysaa niyo?
Af Jarmal bay kugula hadashay, Jarmalkay joogtay.
Hadda Fawz wax ma qalin adeer, muud gal, sheekada dhamaatee, muud iska gal.
Miyiga gala.
Ashkay muud saar dee, muud saar adigu ninkaa ma yaqaan.
Iska delete garay appka, iska delete garay oo WhatsAppka.
Eh. Oo.
Gabadhii marka aabbahay ninay ilma adeer yihiin dhalayba, waa ilmihii Holan ku dhashay. Markay koreen qaarna Ingiriiskay u guureen, iyadana Jarmalkay u guurtay. Halkaana ii fadhiyaan. Weligay waxaan maqlay amaan arka maba ahaba.
Odaygii unbaa raadshay, war waa ilmahayga, waa gabadhaydii, intee ka soo heshay? Gabadha way ii timid, naag dheer susulina ii timidba, waaba runba. Wiilkii Sweden waxaaba dhalayba nin aan walaalnaha dhalay oo caana, isaga ilmaha Sweden ku dhasho waay. Gabadhii walaashayaaba dhashaba, ee ruun aaba dhashaba. Wixiiba familykii noqdeen. Kadib reer Maxamedkii qulululux, maalin kastaba uun three cousin, two cousin, four cousin. Okay, anoo la yaaban Cabdallihii igu soo rawaxay. Waxa reer Faarax Abtidoon guuraya ee socda ee ii soo gelay My Heritage ma malay karti. Xitaa habarteena embaas weyn dalaq baa soo gashay. Qof aan soo gelin reer Faarax Abtidoon ma jirto.
Jiista ma soo gashay? Jiista, jiista.
Dhegayso, haddana waxaa ii soo galay ree Afraxdaan niman la yidhaahdo. Waxaa ii soo galay baha ree Jarafqolo la yidhaahdo. Cid aana aniga fataq ii soo dhihin. Haye, reer Faaraxayo dhan baa soo galay. Bahalkan marka waa bahal cajiib ah. Wixii kadib waa sii bartay, waa dabagalay, waa isu fiiriyey. Waxaa helay hadda naag ganacsatada tujaarada oo Maraykanka degan oo familkaan helay, naag ganacsada weyn oo Yaasmiin la dhaho. Dalaq way ag fadhidaa. Marka ninkaas sida bahalkiisa mataqaanaa.
Alxamdulilah, mid ganacsataa waa ku jiray Daahir, mid ganacsataa.
Wiilka nala joogo oo
Daahir, Daahir, waa qaldantahay, midaad ilaawday.
Wallaahi hadda
Fara ka hadday dhegeysaha mudan gala buuqaa wataaya.
Reer Gabayr, nimankaa reer Gabayr mataqaani waa islaha ah, famila noqonay.
Daahiro, buuqaan wataay, waxaa ilaawda maama Faranka inaa wacdid.
Maa faraga naga dhaaf, taas wax ma ogey, taas waaba cunuga naagta u qarsee.
Adigu wac horta.
Laakiin ma reer Mahad baa iyadu, Daahiro, Maam Franco?
Maya, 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 Manaalay maaha, maaha.
Okay.
Fawziya kuu sheega, Fawzi weydii.
Maya, caaway waa u hambalyeynaynaa Fawsi.
War miskiinka shaashadana ka qurxiya, shaashadana ka qurxiya miskiinka.
Haa, MJ reer Mahad ismuujiya.
Marka Dairow.
Welcome ha loo sameeyo wiilka waryaada. Haa, aawa Manaali iyo Somali boy, welcome u sameeya, welcome to Majeerteen. Haa, qulx qulx u dira waryaada, soo dhawaa wiilka.
Welcome to Majeerteen ha loo sameeyo. Waa nin reer Mahada. Ninkaa waa hore anigu ka shakiyey ninkaa quruxdiisa iyo qoordheeridiisa inuu reer Mahad yahay iyo xadaaradiisa.
Welcome to reer Mahad ha loo sameeyo. Daahir, Daahir markuu soo laabto u sheega, welcome to reer Mahad ha loo sameeyo caawa wiilka.
Haa, ku socda wakaasaa, reer Mahad baa bilaabay.
Laakiin way reer Mahad u sameeyaan dee, reer Mahad baa soo
Manaal baa bilowday. War reer Mahad ku ubaxyada iyo welcometa ugu dira ninka. Welcome ha loo sameeyo.
Reer baa u samayn karaa.
Nataasha soo qabta.
Anaguna waxaan kuri sacabka.
Wuu faraxsan yahay walaa, Ilaahay hawiye haddaba taagan yahay, alxamdulilah.
Okay. Ninka le Cabdinaasir, Cabdinaasir waxaan ugu hayaa Xamar symbolkii oo My Heritage Xamar u yaalla. Cabdinaasir ya hadduu rabo oo interest ku yahay inuu iska qaado.
Ah.
Xamar lagu hayaa, Ingiriiska loo soo celinayaa.
Yasmiin maxaa
Wallahi aad u faraxsan yahay.
Daahiro, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo, welcome to reer Mahad.
Alxamdulilah, Ilaahay iga bixi wataagaya.
Wallahi Wallahi bila tara ninkan waa reer Mahad asal ah, waa fiiri.
Daahirdiin wac, Daahirdiin wac.
Dhegeyso. Midda kale, intaa idin soo saari karaa My Heritage-kayga waxaa noqday 95% Soomaali original noqday. Isaaq ma taqaanaa 51 Isaaq irta tartamaya Manaal 51 hadda ku saaraya aan ku tartamnay My Heritage.
Ka yaabin.
Wallahi.
Aniga
Wixii Isaaq soo galay 51, 56, 54 oo dhaaf waaye. Anigana 95 jareer jareer dhalay oo Soomaaliya original noqday. Haye?
Wallah waa fiican tahay wallah.
Wallah.
Aniga 18% waxaa noqday.
Waxa soo galay wax yar oo adigu oo Cabdalle xaggiisa iga soo gala maaragto Caraba ay soo galay. Inta kale jari jir dhalaa noqday. Haye.
Maya, ninkaan Daahirow, hadda ninkaan hadduu wuu dadaala isagu dhiig.
My Heritage inuu sax yahay, reer Faarax Cabdidoon dhan maxaa ii keenay? Qofka reer Faarax Cabdidoon wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofka reer Faaraxayo wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofkii ilaaguba reer Nimcaale qaarkood, reer Faradar Deeren wixii ahaa aniga soo galeen dalaq, Bahajalaf aniga soo galeen dalaq, ilaahay kuma samadiida meel kastaba fataq cayrki
Reer Maxamedku kugu yaraa miya? Reer Maxamedka meeqay ahayn kusoo galay?
Reer Maxamed ka badaad warraaci waxaan gurigaaga soo wada galay dheh meesha. Maalin kasta notification soo dhacay 30 cousin, 40 cousin, 20 cousin, cousinkiina maa baxan ku dhah.
Walaahi waa faraxsan yahay Daahir, day Fawsi aad buu u faraxsan yahay.
Walaa reer Mahad waa reer Mahad, nin reer Mahad wey. Cabdullaahi Yusuf lagama yaqaanaba, Cabdullaahi waa ogyahaba, waa Cabdullaahi meesha taagan.
Haa.
Adigu nin hadda reer Mudug hata reer Gaalkacyo ninka Cabdullaahi Yusuf moogi ma sumay karo.
Waa u egyahay, waa u egyahay Cabdullaahi Yuusuf.
Ninkaa Samiirsayga qoladiisu waa reer Warsame, waa Samiirsayga mu egyahay oo meesha ma yahay mise ma?
Beentaa ma aha.
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub mataqaanaa?
Haa.
Haa.
Laftiisii lafteeda waa isleeyihin.
Maya, asaga waa reer Aadan, asaga waa reer Aadan.
Reer Aadan waa isaga.
Laba Aadanay kala yihiin, reer Aadan Mahad iyo reer Aadan Dabatay kala yihiin.
Ree Aadan. Haa.
Anaga hadda kala bareen anagoo
Haa, wixii anaa kala baraha fudaan deg dega jooji. Dhegeyso, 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 naxaas kuu sheegay kuwaas waa
Daahir, aan waaba aaminsanaaba inaaba
War dhegeyso, war dhegeyso, foodkaa batay adiga.
Aan waa aaminsanaa.
Fiiri, reer Aadan Mahad waa niman laa dheeryaal la yaqaan. Reer Aadan Dabat qabiil kale waa sheegan, qolo kale waa iskugu dhowaan sinaale.
Wixii isku
Ha degdegin, kuwaas qolo kale waa reer Xamdigalgacal qolada Xamdigalgacal isqaranaysa wey sheegaan kuwaasa gelin.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Ee reer Aadan aan dheeryaala ka fogo.
Wallaahi maaha, wallaahi reer Aadan Dabatay le, wallahi.
Saaxiibayaasha.
Wallaahi oo billahi tala waa niman reer Kulbeer isqaranay.
Fiiriday waryaa Fawsiyo, rug baa kuu sheegaya Sarqaan Geysiir qoladiisa ha sheegan, ree Mahadkaaga sheego, ree Mahadkaaga.
Ree Mahadkaaga waaye.
Islaamada kuwa
Reer Aadanka lagu jira waa reer Aadan Warsame.
Daahirdiin wacbal, Daahiro, Daahirdiin wacbal.
War Aadan Warsame waayo no.
Haa, reer Aadan Warsame waa reer Mahad, kuwaas reer Aadan Dabataa laba Aadan kala yihiin.
Horta Yaasmiinay, ma laga hadlayo moogta, adigu waa ka hadlaysa reer Mahad waaye aad sheegaysa, Yaasmiin.
Reer Mahad waa ninkan, reer Mahad uu noqday ninkan.
Waxay ka hadlaysa aadan kale waa isaga aadan kale, Kabtan Ayuub waa aadan kale, qolo kale aadan
Haahe, adiga kuwa kuwa kaloo la dhahaa waaye.
Ya, Aadan Warsame waayo.
Miya? Reer Aadan reer Aadan Warsame kaliya miya?
Aadan Warsame waa ninkan. Reer Aadan Dabata iyo reer Aadan waa reer Mahad.
Ree Aadan Dabataa la yidhaahdaa.
Daahirow, Aniga DNA
Ninkaana waa ree Mahad, wuxuu ree Aadan Mahad buu ka yahay.
Iska soo qaad, wallah soo gala hadda.
Reer Mahad.
Adreska kugu dalbaa maska qaadaysaa aan ku fiirinay. Sosay kala shaki ma fiicne in inta kala shakinayo muxuu soo diraa?
Aniga war anigu waxaan hayo ma aqaanba.
Waa ka qaadid.
Anigu meesha la geeyey waa iska raacaya, xayawaan baan
Reer fara dardeerin waa soo bixi DNA waa la huwa taas for sure.
DNA ha reebseebta waa jeclahay.
Ma jecli reer Nimcaal, ma jecli.
Ayada reer abtaasheeda soo yaa ku dhalay?
Sida ani Cabdalla ku ah kuma jirto, kuma jirto aan Cabdalla ku ah.
Ma aniga Sacad iska dhala ahay, Yaasmiin, aniga ii malaysa aniga
Oo reer Nimcaalaa ku dhalay adi.
Reebtaal ii.
Ma Dhulbaantadu dhisa ku arkin, waan wareer ma.
Aniga waxaa soo gala ma taqaanaa?
Dhulbaantaha qaylada waaye.
Reer Gabayre ma taqaan? Reer Gabayre oo macallin dhiblaawaha ah, gabayrayaasha way ag fadhiyeen Cabdifataax Gabayre walaalkiis hebelka
Gudoomiyaha ganacsatada waa soo maa?
Haa, way ag fadhiyaan kuwaas. Maxamed Cadda macalin maana ka shakay niman reer Maxamed ay yihiin, way ag fadhiyaan. Waa ogaa dagaalka laga fahmay. Waa reer Hobyood iyo reer Xardheere.
Daahira, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo.
Hayaa, xafladiyaa lagu diyaarinayaa. Hooyo malahaas gorbaa ku dambaysa Franco?
May, maama Faragal lama hadlin, lama hadlin, laakiin koleyba fariintaa way kasoo jawaabaysaa.
Way ogeed inaad tahay, wallaahi maan Franco waxba ka maqasoon, maan Franco aad isqarinaysa.
Way diiday ka waran inta kale.
Daahir, ninkan inuu ree Mahad yahay anigu waxaan ku ogaaday Wuxuu ku leeyahay Faranka lama hadlin buu ku leeyahay, hooyo ma
Qoortiisa. Qoortiisa fiiri.
Aabbahaasee lagu keeni karaa marka, Daahiro?
waa Sidaas ree Mahadku ma ogta.
Aabbahan doo rabo SDF oo waa dhintay, maan Franco taqaan sheegi karta.
Ah. Maya, micnaha adigu eeda laga sii qaado oo lasii socdo ma laga dhex heli karo, Daahir?
Waa laga heli karaa, laakiin Idil iyo Caaisho aan ka qaadaynaa.
Ma Idil Caasho ma heritage-kooda waa la aayaa oo waa la isku soo laakiin eedadooda Idil isha adeerkeeda ama eedada in lagu baaro waayo, Daahir.
In lagu baaro waa.
Ah, kaasi wanaa
War waa guulaysan. War waa guulaysay, hadda waa taqaanaa asalkaaga. Cabdinaasirna waxaan usoo diray My Heritage, wallaahi xamale taallaha ka qaato hees baaro.
WhatsAppka kaala hadlayaa buu ku yidhi, qoraal buu soo qoray.
Okay.
Nambarka qofka aan u dirayaa.
Daahiro, iska dhan le ahay ama faragaha diida ma yeesho.
Ah, ma maafan kundiis.
Iska dhalan beeraha tahay. Ilaahay hawiya kaa.
Sharma Boy aabihiis aaba kusoo hambaliyey, ma arag miyaa video?
Maya.
Ma arag miyaa markuu
Abtigaabaa kuu soo hambalyeeyey.
Sharma Boy aabihiis kusoo hambaliyey inuu abti ku yahay.
Ina Diindikooni.
Ah, sax, waa arkay video.
Diindikooni baa kuu soo hambalyeeyey.
Ah.
Maya, maan Faranku waxbay kugu raadsanaysaa, lacag leertaa ida wax dhiba ma qabto.
Daahirow, soo ma ogid Joorjo Diinigooni reer Dhuusamareebay inuu xaafadda Dayax deganaa?
Waa ogaa, reer Dhuusamareeb askari waa, dhegeyso. Wallaahi waxaan ku dhaaranaa Oo bilaahi oo talaasho nin weyn maahi. Maama Faranka 100% inay hubto inaa cunugeedi tahay ee cunug kale aysan dhalin inay hubtoon ku dhaaranaha wallaahi. Is adkayn iyo sheeko Soomaali iyo social media cabsi ay ka qabtay iyo ismaqiiqi iyo waalii le hayso maahane inay ku dhasho Maama Faranka iyo nima ogta maba iladay kala jeexa u malaysaaba.
Waa sax.
Magan waxayna ka fikireen marka cunugii intaas ay haysta ama lagu xiraa iyo ama dowladda kuu kacdaa iyo balaa ka fikireen, ma fahamta? Midda kale, Maam Faranko haddii Ilaah laga baqaayo, markaan dacayadda ka tagno, Maam Faranko qof ka fiican oo Soomaaliya ma jirin xagga bini'aadanimada. Daaroodka wado baqbaq leh ee meeshaan soo galay ayadaa soo wada dhoofis. Qof kasta oo daarooda turjumaanay u ahayd xeryaha qaxootiga kaa kumay xaga dheer. Daaroodkii meeshaas ku jiro dhan Maam Faranka ayaa usoo fudaysay. UN-kii la shaqayn jirtay, naag madaxay ahayd, daruuftaa halkaa dhigtay ama waxaa bilowda laga yaaba ay dhigtay, laakiin wallaahi Maam Faranka qof fiican oo u shaqaysa dadkay ahayd.
Ilaa Tango.
Ilaa Otango.
Banaadir.
Ama Faranka jeega waxay raa jirtay sigaarka jeesta ay cabi jirtay. Markay cabayso ma cabi jirin saan caadiga dadka nool marka u cabo ma cabi jirin. Fiiri, Maama Faranko markay calaal kulmaayo sidii maarkino boqortooyada camal ay gacanta u taagi jirtay, dhag dhag baa salaama oo shumina oo soconay u socon jirtay. Marka cunugan adiga oo lagu qaldaayo oo Maxamed Sheekh oo ku qaldaayo adiga cunuganka lagu soo bedelayo private jet ee u jirta Soomaaliya oo soo qaada cunuga oo adiga lagu soo diray. Adiga markaas intee ku maqleed meelaha diif lahayd, meelaha warwareegaysay, private jet inaad soo diray ma maqashay ee soo dirtay waa Faranko UN-ka?
Maya, weeba soo hadasha, waxay tiri aniga waxaa liisii waa qalad waaye, macnaa cunugeyga maa weersho waaye inay tiri Daahir, ma ogtahay?
Waa ogahay. Ani igu dhaaratay, waxay igu tiri laakiin wax isii ani marka waxay cunta ma weysay inaan lacag ku siiyo cunugeedii ee xaqa gasho. Hadda Maam Faranka maaragta wax kastay samaysay inaysan xabad xabad u fuulin, inay nolosha kasii dhacayso maaragta. Hadhe sababta waa xaqi adiga lagaa galay. Saqiirka ma fahansanaan, mayeeraan baa taa mogta mayeeraanka mogta ilmaha markay mayeeraan yihiin, qofka bini'aadanka markuu culays wajaho intuu meel fadhiistaa la rabaa inuu xisaabiyo oo dhaho: "War Ilaahay, ilaw tooba, maxaan qalad sameeyey?" Waa inaad xisaabisaa: war marri dhashaan uleeyey, war ma cunug yaroo lala qadiyey, war Ilaahay maxaan qalad galay? Mogta wallahi bay kuma sheegaa, true story kaa warramaya. Maan Faranka anay private la yidhahdo dumaashidu habeen markay ka dhacsan tahay waa qalbigeeda nadiif waay, ma fahamta? Qolta adiga kitaabka la ii keenay inay ku dhashay wayna og tahay ninka kaa dhalay Maan Faranko. Naagta ha u malayn naag wax bartay, waa gangster waay.
Ma reerkaan lee noqone Dairo oo hadda aan DNA isku soo dhawaay oo
Ha, maya, maya, waa cadda caawa reer mahadnimada ka hadal daba ma laha. Fiiri, adiga haddaa maskaxiin waxaa xanuunsan tahay aniga kuma daweyn karo. Haddaa laakiin qof wax garta tahay oo nadiif ah, ya nin ree mahadoo, ree Aadan mahadoo, ree Warsamaha tahay, ya dal iyo dibadna ayagaa kusoo doonanaya ciddaan oo kusoo doonaysa cid ilbaxa waaye, ayagaa ku dhaqaalaysanayo, gabdhaha walaalaha la xiriiraysa, dad ha caayin, waxun ha samayn, ma fahamta? Ree Xirsina abtiyaashaa waay.
Waa sax.
Abtidiibaan ma taqaanaa? Abtigaa waay. Nicimo Joker ma taqaanaa?
Maya, waa maqlay.
Habartaa waay.
Iyo weeryaangii.
Shanubay ma taqaanaa?
Walaalaad.
Walaalkaa waay.
Ah, walaalkay waa sax.
Ma taqaanaa ninka la yidhaahdo Xubsareed, afayeenkii oo dowladda Cabdullahi Yusuf Xubsareed? Waxaa waaye waa abtigaa waay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma taqaanaa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya?
Daardiina tii ka soo galaa Daayir.
Maya, Daardiin reer Faarax Shar waxay isku yihiin, waa reer Qalaf.
Mideeda kale, Daahir, ugu dar ninka aad u eg tahay oo dadkoona kugu soo soocayaan, Cabdulaahi Yuusuf waa adeerka.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed lagama yaqaanaba.
Lagama yaqaan.
Reer maad miya, reer maad?
Waa reer Aadam Mahad, waa reer Maxamed, isaga waa reer Islaam waaye. Waa kala leexanaysin reer Aadam Mahad markaa joogtiin oo reer Maxamed aada, asaga reer Maxamed Mahad, adigoo reer wasa, adigoo reer Aadan, reer Wasa Mahad adisa.
Cumar Barbarna, Daayiro?
Oo Maar Barbar waa reer Nuur, reer Nuur Mahad wey isaga.
Waa ilma adeer baa tihiin, ilma adeer.
Adiga kaas isma xigtiin ya.
Weeryaangina?
Weera gaanga waa Xuseen Maxamuud, taas waxba isku yihiin santaas iska dhaaf.
War ninka hadda, Daahir, faamilkiisii oo dhan baa u tirinay, si toos u galay ninka.
Fiiri, Cabdillaahi Yuusuf, Cabdillaahi Yuusuf adeerka lagama yaqaan, soo ma aragtid?
Lagama yaqaan, lagama yaqaan. Cabdullaahi Yuusuf nin yaqaana waa ku soo soocayaa Fawsi nin yaqaana.
Haw, fiiri, marka horena qoortaada fiirta, qoortaasaa dheh, gacanta ku taaba qoortaada.
Mitir iyo bar waa mitir iyo bar weeye.
Ilaah baa
Daarood waa yaabana qoortan.
Mitir iyo bar waa nin reer mahada meesha taagan.
Daarood dadka qoorta dhaadheer Daarood le waa moogtahay.
Fiiri, midda kale soo ma arag.
Waa marka hawiye qorta waa Daahir Calisow isku dhex jiraan.
Fiiri, inaan reer Mudugtaa soo ma arag jaajaalnimadeeda saa u adag tahay oo gees u tahay. 3 sano isbitaalka hor fadhida adoo warqad wadato soo maaha oo banaanbixiisa.
Reer mudugnimadii baa kusoo duxaysa.
Hal maalin isbitaalka waa ka tegi weyso, lagu dila xitaa waa diswaho.
Maya, ma ka tagay Daahir, soo ka tagay.
Haddaadan nin ree mahada aadan hayn oo majeerteena, wallaahi baadan dadaalka intaa leeg aadan marteen.
Dairo. Dairo reer maad aniga ima soo raadsan, anigana ma raadsan, DNA-daasaan isku kala keenay.
Waa ogahay.
Adaa raadsaday, adaa doontay.
Maya, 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 DNA da way by heritage waay.
Ha, maya, laakiinse dadaal buu maray
Waa laakiin wallahi bilaa dad baan u naxariistay.
Ani reerka maba kasenbo, aqoonna uma lahayn. DNA marriagekaas ka qaaday, kadib uu soo bax, kadib aan reerka la wada xiriir oo isfahmay.
Ha, ayaan guduudow mataqaanaa? Ayaan guduudow.
Habartaa waa.
Maraykanka oo Maraykanka degan, habartaa waay.
Hee.
Meeg haddeero asagoo meeg haysta arkaysa oo majeerteen difaacaya ninkaas si toosa u galay.
Fiiri, markaa faanayso waxaa ku faanaysaa, dhegeysiya, Qaalid Mulla mataqaan? Qaalid Mulla, Qaalid Mulla mataqaanaa?
Ah, qaalimullah.
Qaalid Mulla adeerkaa rumaad waay.
Reer mahad ma qabo. Wallahi.
Reer Aadan miya?
Ha, Qaalid Mulla Harti Queen mataqaanaa?
Eh.
Waa eedida rumaad. War waxaa weeye Harti Queen waa ree Mahad. Samiirsayga mataqaanaa? Samiirsayga.
Maya.
Waa ree Warsame, ree Aadan markuu ka yahay ree Mahad, ree Aadan, ree Warsame Aadan wey.
Ee tolka dhan TikTok ba dhoobiyin, Dairo.
Sug, waa kan hadda waxa kugu cadhigsaya, Samiirsayga kugu cadhigsaya, dhegeyso.
Walaa caawa faraxsan yahay.
Waa faraxsan yahay, waa faraxsanaa waay.
Awal yaa la dhahay aabihiis ceer maa la dhihi jira horta?
Oo marbarbar waa adeerka laxmiya Khaalid Mula.
Cidan oo jidka ku timid ee maamo Fargo iga daba wadi.
Hee, yay ahaayeen?
Dadkan jidka dheer ku yimid.
Baasha subuuxaas ahayd.
Yay ahaayeen?
Cayr, cayr, Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Ilaaha kaa soo wareeji, Ilaaha kaa soo Ilaah kaa soo wareeji.
Ilaah kaa soo wad, Ilaah kaa soo wad. Hadda imaamada kuu qabanaya.
Dairo, saraakiishii kacaanka le waay.
Daahiro, shacabkan oo la sii hadal, wiilka ha la soo dhaweeyo.
Waa kalaa dhegeyso, dhegeyso, waa kalaa dhegeyso. Ninkan isku asal. Samir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga iyo waxaas haysana Somali boy.
Soomaali boy waa kee?
Yarkii dhilkasaha ma taqiinaa?
Oo qolkaaga yimaada, haa.
Haa, adiga soo ma tihid ree Warsame? Soo ma tihid?
Haa.
Ree markaa ree mahad tahay oo ree Aadantaas oo ree Warsame ka mahid.
Reer Aadan maahan, reer Mahad, reer soo Mahad.
Ree Warsame maxaad tahay adiga?
War soo Mahad, haa.
Okay, ree Aadan marka qofka yahana ree Aadan maxay kasii noqonayaan? Ree Warsame.
Ree Aadan Mahad.
Ree Warsame ku jiraan.
Reer Sooma Aadan, haa.
Ah, yaa ah marka ree Warsame Aadan yaa ah?
Qof reer Sooma Aadan ah oo TikTok jooga wallahi niyow.
Ama siyaasi caan ah, siyaasi caan ah.
Ama siyaasi caana. Barbar waa reer Nuur. Adiga waxaa taa lagu maqlaya dadka kurigsan, adiga ree Warsamaa tahay. Ree Aadan waa gooni, laakiin ree Aadan Warsame qof ama jiraa caana?
Wallahi ma garanayo, ma garanayo.
Ninkii
Niyow, hambalyo, hambalyo.
Oo maanfara gacdhis dhihi jiray ma xasuustaa?
Haa.
Hambalyo, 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 hambalyo. Wiilkii DNA baa laga qaaday, wuxuu noqday ree Aadan, ree Warsame Aadan buu noqday.
Ree Aadan Mahad, ree Warsame.
Miya?
Haa, DNA soo baxay, haa. Gabdhihii oo dhan iyo soo wada qabtay kulli wixii oo dhan. Waa kan, waa ila joogaa. Haddaa umaa kasta u hambalyeynayso, waa wiil maskiin, u hambaliyey.
Wallahi waa imaanaya qolka, waa imaanaya.
Haye.
Haa.
Maasha Allah.
War MJ MJ ow, wiilkaas congratulation soo dhaha, u sameeya welcome ha loo sameeyo, qulux quluxda u dira, soo dhoweeya, waa nin ree Mahade.
Ninkan waa nin qalbi fiican. Haa.
Caawad Fuaadow, caawa dareenka iyo farxadda waa kula qaybsanaynaa inaad nin in adeerkaya tahay oo ree Mahada soo dhowow in adeer macaan.
Soo dhawaa, soo dhawaa.
Waraa adiga Asad Indho, reer Mahad yaa ka ahayd markaaga hore?
Daahir.
Saan malaynayo reer Aadan.
Maxaa dhacay marka?
Reer Warsame uu ahaa asaga, waa reer Warsame.
Waayahay.
Daahiro, anaa u deganay, soo qabo, Asada kuu sheegay.
Waa lagama maarmaan.
Ideji Daahir ani.
Asad, soo qabso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asad, soo qabso, raallahaw.
Ilaa hadda waxaa iga sii dhex yeeray, wuxuu dhahaa qoortan qoor hawiyeysa ma oga kulaa.
Maaha qoor Hawiye maahan buu yidhi, mitir iyo bar weeye.
Fahamsay waxaas ma qoraha wiya saw eg.
Wallahi ilaa hadda taas iga saxay. Hawiyaha qoor isku dhex jirtay leeyihin kulaa.
Weliba ninka weli
Hadda ardaahira waa lila kace.
Ah, waa laga kacay. Dhegeyso, yaa ka ahayd reer Mahad, isheeg.
Reer Aadan Mahad, reer Cabdi Aadan waa, laakiin waa intaan noolaa, waa taarikh nololeedkaygii.
Hadda waa ninkaana markaa noolad walaala ahaydeen. Ismana
Ninkan Fawsi ah, maasha, ninkaan ilma adeer baan ahayn, waa soo dhaweynaya, maasha Allah.
Reer Mahad la hadal, Fawsi.
Ogow yaa, Asadna waa nin madoowe, la socoyaa.
Maya, baa qudir Fawsiyo, reer Mahad la hadal.
Ma wallaahi, wallaahi Daahiro, Asad hadduu kaamarada furto, wallaahi inaan la ka aqoon labadaa nin.
Dhegeyso, horta waxaa umalaya nimankaan aqaani inaad tahay kow asal nin Majarteenaad tahay, second nin oo Maxamuud Saleebaanaad tahay, third nin oo Cumar Maxamuudaad tahay.
Waa ka weye.
Marka wiilkan Fawsi, Cumar Maxamuud marka la yimaado, Faarax Shuruuc ma ku jiraan? Faarax Shuruuc ma ku jiraan reer Mahadka? Ma kamid yihiin?
Haa, way ku jiraan. Haa, waa nama, waa reer Faarax, reer
Nin Faarax Shuruuc.
Faarax Shirwac, reer Qalabka iyo reer Mahadka iyo Faarax Shirwac weeye.
Laakiin reer Laakiin reer Xirsi, Faarax Shuruuc hooyada waa reer Faarax Dheere, soo ma?
Reer Faarax Shirwac baa lasla yidhahdaa.
Gabar reer Faarax Dheere oo Madhibaana. Okay, gabar reer Faarax Shirwac, haddaad maqasho hooyadood, ayaga waa niman mataqaanaa, waxaa laisku yidhahdaa reer Xirsi iyo reer Qalafka iyo waxaa laisku dhahaa iyo reer Mahadka.
Iyo reer Mahadka waa Madhibaan hooyadood.
Hooyadoodna waa ina Faarax Dheere, gabar reer Faarax Dheere, reer Faarax Dheere dhasho oo Madhibaan ah.
Oo Madhibaan, haa.
Aa dhasho jeeda marka.
Waa laga
Gobolka Mudug degan wey. Adiga Boosaasay meelaas ma degtiin, ogow, ha fudaanin weere gaangi ha sheegin Cismaan Maxamuud.
Balle Busle iyo Gaalkacyo iyo meelaha way ka sokaysa.
Cismaan Maxamuudka haddaa maqasho, jareer iyo jireec ay leeyihiin. Adiga meeshaas ha gelin, degdega jooji.
Bale Busle iyo Jariiban iyo degaan.
Bale Busle iyo Jariibana degaan.
Haa.
Idii marka ree Mahad taa, ree Mahad, ree Aadanaa ka taa, ree Aadan nimanka ugu badan waa ree Mahad. Laangaa ma tid reer Aadan adata laandheera tahay, reer Nuurka laangaab ah oo uu ka dhashay Barbar. Casharaan ku siinaya marka ani ma aqaan, laakiin markii hoos loo dego reer Warsamahaaga inaad meel hoose tahay oo niic jufo niic hoose aad taho, micnaha waxba gelin, iyo inaad tahay laandheer ma ogi, waa soo hubina, laakiin dadkan ka soo baara.
Reer Warsame Mahad weeye. War Indho, waraa Asad Indho, reer Warsame Mahad sooma jiro?
War niyow, Soomaali boyo, ninkaa markiisu hore laandheernimo u dhaqmaya wallahi.
Ree Warsamaha waa laakiin ree Aadan Warsa, ree Warsame Aadan wey ninkaan.
Reer Warsame Aadan weeye, haa.
Ha.
Warsame Aadan weeye, waa qoranayaa waxaasoo dhan qoro. Waraa inta aan kuu tirnayo oo day oo Cabdillaahi Yusuf
War ninkaa markiisu horeba laandheernimo ku dhaqmaya, moogta sidiisa horeba.
Ya.
Sidiisa horeba qaab laandheernimo u dhaqmaya ninka.
Waa Cabdullahi Yusuf meesha taaganba.
Ah.
Yaqaanba.
Haddana cilmiga active-ka suu u yahay.
Oo reer Maadka, Daayiro, xabadda xitaa kama gambadaan, moogtaa?
Ya.
Ha.
Reer Maadka xabadda markii lagu ridaa xataa kama gambadaan.
Ha.
Marka aniga taagana ma arkin oo aan dhaho faranga ay dhashay.
Ha.
Indha adayga waa saas weeye.
Adeega reer Maada iskale, Daayiro.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Run waaye.
War waxaan ninkaa Google uu ka akhriya la jawaaye.
Toos haa.
Kaalay, reer Mahadka xabadda isku dhigaa.
Kama gabadaan buu yidhi xabadda. Waa meed buu noo qaatay si toos ah.
Farangana ka oysan baa hooyadeena iyo abada ma arkin miya, Daayir?
Ha, waa ku arkay libiqsamaysa.
Soo taagana baqayn.
Wallah ninka ugu horreeya diyaarad keligiis isku wadaa, wallah laandheere.
Ya.
Ma libaqsaayo yiri wallah.
Ma libsan yuu yidhi, indha adayga reer Mahad baan ka raacay buu yidhi, sida aan anigu u kakanahay ma aragtaan buu yidhi.
Ha, waa ku arkay walaalow, dabeecadiisa maxay tahay? Fiiri laakiin
Habeenkii ayadoo Daayiro baa habeenkii ayadoo baalasha laga rifaayo lagu socdo ugu dhiiqaysanayso aan diidana aan dhahay adaa i dhashay.
Ha.
Aye, marka waa ujeedaa marka Daahirow, aniga waxaa waaye reerkaas reerkeyga waa waa ku qanacsanaa, Daahir.
Soo majeesta caadi ata, soo majeesta caadi ata.
Haddaadan Fawsiyow haddaadan Fawsiyow nin ree mahada ahayn, nin ree mahada oo haddaadan ahayn oo nin jilicsan haddaad tahay, ma aadan tidhaahdeen adaa i dhalay, indha adaygna meeshaa lamaa soo fadhiisateen.
Laakiin habeenkii ay Socon lahayn, waa baqbaqi lahaaye.
Midda kale,
Wallaahi reer Mahad anay la dhasheen, wallaahi adeeg baan ugu yaqaanaa.
isbitaalka markay qoryaha kuu soo qaateen, Fiiri, kuwa isbitaalka markay qoryaha kuu soo qaateen ay ku dheen kac warya, soo ma dhihin ka imaayo aniga?
Ma meelo uma socdaan dhahay, waa dili kartiin leh. Ku dirira.
Ree mahadnimada keenisano.
Wallaahi ninka reer Mahad waa nin adeeg.
Nimada iska leba daayir, moogtahay aniga waa wax badana ii goodisooyda iyo hanjabaad qabba, markay aragtay inay mari weysay waa iska kay dhaaftay.
Waa adoo ogeen maan adeerka Cabdullaahi Yuusuf waa adeerka Laxmi.
Ma reer maadkaa waxaa ma yeelaan daayir, waa ogtahay Puntland tag iyo dhulkaasa ka ogaanay.
Kat.
Reer maad.
Midda kale, ninka dhahaya Maxamuud Cali Gaagaab soo ree mahad maaha?
Xirada boorsadiisa Gaagaab, haa.
Senatarka dhinaca Puntland ku
Gaagaab waa reer Qalaf.
Ma gaagaab reer mahad.
Wallahi waa ree mahad, lagama yaqaan cunuga, lagama yaqaan Gaagaab. Gaagaab.
Gaagaabkii maaliyadda Gaalkacyo haysan jiray somaa gobolka Mudug.
Wasiirka maaliyadda, haa.
Haa.
Senator, Allah naxariisto.
Horta beema reer Mahad, reer Mahad dad adag.
Toban nool.
Daar casoo ku salaamay.
Waa dhintay daayir, waa dhintay gaagaab.
Ma libirsadaa wala Mudug gaaga.
Gaagaaba dhintay.
Haa, waa dhintay, qarax baa ku dhintay.
Ma dhiman, ma dhiman, anigaba hadda ila joogi Xamare Gaagaabe hadda.
Daayirow, gaagaab wuxuu ahaa moogtahay ninkii ugu da'da weynaa.
Ilaahay naxariisto, waa dhintay.
Wallaahi aniga anigu ila jooga hadda markaan joogay ee hoteelka Doorbin igu maa jooga galab kasta.
Daayir u kaadi, daayiro soo sheegaysa gaagaabkii markii oo da'da
Reer mahada waa dhintay, Allah u naxariisto.
Baarlamaankana waxaa noqday dhaban cad aqalka hoose, aqalka sarena gaagaab baa noqday. Gaagaab waa dhintay marka, wuu dhintay.
Haa, uu dhintay, anaa huba taas, Ilaahay u naxariisto.
Ninkaan ma laga yaqaanaa marka Gaagaab? Fiiri soo ogi, fiiri, waa asaga halkaas taagan.
Haa, dee Gaagaab reer Cabdi Aadan buu ahaa.
Adiga horta ninka soo ninka Nin adeerkiisa ma horta
Waa adeerkiis. Haa, adeerkiis.
Waxaan waxba waxaan abtirsigooda mugta ma kala fogey, waa iska dhahayaan.
Wareer daar calas, ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaya.
Ninkaa waxayba Facebook
Isu cartanow, ma la maqlaya horta? Daahirow.
Nimanka
Waxaan weydiinayaa ninka hadda ma reer mahad baa buu leeyahay?
Oo reer mahad.
Ya.
Okay, ninka hadda ma reer mahad baa?
Reer indha yar oo reer mahad ma taqaaniin de, waa gabadha aabeed waay.
Inaad intaada
Waa la helaa, waa la helaa.
Intaada reer mahad hadda ka hor maxaa ahayd? Hadda reer mahad baa tahay oo noo sheegtay, markii hore yaa ahayd?
Ka hor ciyaal soo ahay.
Ciyaal soos buu
Ciyaal soos oo ciyaalkii dowladdii maxaa Siyaad Barre meesha lagu korin jiray miyaa?
Haa.
Marka hadda see lagu ogaaday inuu laandheere ma jarteenayahay? See lagu ogaaday?
Haddaan kuu soo diray, arag, DNA waay, DNA.
Beenaygii buu iska qaaday.
Yaa kii annaga qof baa laba qof baa loo kala qaaday, isaga yaa looga qaaday?
Maya, heritage u galno.
Marriage qofna laguma baaro.
Maya, heritage markuu galay waxa uu soo qabtay wixii reer mahad.
Okay, horta Daahir, anagu ma jarteen baanu nahay. Okay, bini aadan ba horta lama diido, kowdhe qof nool lagama tagaba, qof bini aadan wey qofkan, moogtahay. Marka waa kala horeeyaane, reer mahad waa reer laandheeraheena weeye, laandheeraha ma jarteen weeye. Hadduuba xarig qabsaday, xarig fiican buu qabsaday horta, kowdhe.
Meel fiican.
Marka laga soo tagana, ha, meel fiican buu qabsaday horta. Ninkan waa nin aad u maskax badanoo haddaad meel
Ninkan Cabdullaahi baa adeerkiisa, Qaalmulla adeerkiisa. Adeernimada waxaa ka daran ninkan yaa oo habartii mataqaan ninkan.
Yawa.
Maama Farankaa dhashay.
Iyo Joker iyo Ayaan Guduudow iyo
Okay, marka su-aasha qaba waxa weeye, Samiirsayga islaamku markii la wacay Marka
Dhegeyso, dhegeyso. Ninkan ayaa u abtii mataqaanaa? Abti Liibaan.
Liibaan baa abtigiisa miyaa?
Ninkan walaalkii mataqaanaa?
Yawa.
Sharma Boy.
Sharma Boy.
Dee laandheerayaal buu ninkan qabsaday markii hore.
Tigay Jaamac tigay.
Maya, ninkaan hadda u kala kacaysaa, kowdhi. Horta fiiriye, inaad ma maqlaysaa, Fuusiyow? Hadday kuu kala kacaysaa, wixii hore iyo wareerkii waa ka baxaysaa, xarig adag baa qabsatay, laandheerayaal baa u gashay, lagu soo dhaweynayaa. See dareemaysaa hadda? Ma faraxsan tahay maadaama lagu yidhi ma jirtana tahay? See dareemaysaa?
Shacuurtiisa soo ma aragtid?
Muudgal Soomaali boy, see dareemaysaa inaad hadda?
Maxaa u dareemi waay? Emotionkeyga waxaa waaye, dareenkeyga shaaid waa aada ugu qanacsanahay because DNA waxay soo saartay waa ku qanacsanahay.
Laakiin marka hore inaad daaroodta waa fahmi jirto, marka daarada oo soo sitay marka hore.
Marka hore inaan daarood ahay ani waa aaminsana, daayro waaba aaminsana, laakiin
Weliga, okay, su-aal baa qaba marka. Weligaa, Fawsiyow, weliga Fawzi, weligaa maskaga shakiday inaa Hawiye tahay?
ani waa aaminsanahay.
Maskaga shakiday?
Maya, iskama shaki weligiis.
Sug Daahir, sug horta adigu, sug Daahir, sug. Weligaa maskaga shakiday? Sababto waa maxay?
Maya, nin wax Hawiya qor gaaban ay leeyihiin udha oran ma sheeg.
Hawiyaasaan waa.
Nin qor dheer ah udha aniga.
Hawiye fiiriday nin Hawiye waa madow, nin wax bartay.
Dairo, nin dairo, adi qortaa ma fiiris fiidiyoyaasha waa daawa saasaa tahay Dairo.
Wallaahi.
Adigana qoordheera leedahay.
Maaha fiiri niyo Fawzi, wixii u fiirsato, wallaahi aniga inta maroo ligu dhaw qortada isku jirtaa ma xisaabno, wallaahi aan ku
Kaalduuna lagama yaqaan iyo samirsay qorta Soomaaliya.
Wallaahi qorta kala bixi la dhihi jiro, wallaahi bilaahi.
Kaalay Daahir.
Ardee.
Fawzi, ma maqlaysaa Fawzi? Macnaha
Waan haystaa wallaahi bilaahi aan ku jirnaa.
Hawiye Haddii aad qor dheer leedahay, Hawiye matid miyaa?
Maya, Daarood fiiri, siiba Ogaadeynta iyo Dhulbaantada iyo kulli fiiri, gabdhahooda Daarood xataa fiiri, gabdhaha Dhulbaantada.
Hiidka ay gaarayaan.
Maanaa taabat, maanaa taabat, gabdhaha isku dhirir, gabdhaha isku dhirir, MG oil taa isku sixir ade.
Maya, Daarood.
Iskaga warku waa cad yahay. Wuxuu dhahay niyow weligay waa iskaga shakisanaa inaad Daarood ahay. Hawiye qoortaan ma lahan, caddaantaan ma lahan, geesinimadaas.
Wallaahi Soomaali boy, ani mar kasta qoortaada isku jirtaa leen ileen waxaa hawiinimada waaye.
Haweennimada waa yani saas maxaa u qor gaabana?
Indhahaygaan ka dareemayay sidaan usoo
Waryaa, lambar beleedaa lagu xiray, lambar beleedaa lagu xiray.
Adigaa idhalay baan ka garanayay wiil inaad Daarood ahay.
Dairo, maamo Faraga fiiri, qoorteeda fiiri, adi cid kastoo Daarooda fiiri, qoortooda fiiri Dairo.
Weligay
Hooyadaa waa arkay.
Laakiin hadda qoortaa lagu kala baxaa, qoortaa lagu kala baxaa.
Fiiri.
Xataa way qor gaaban tahay kawar waraa Hawiyaha waa fulxuman yihiin macalaaniga.
Ninkan waa soo wareeray miyaa? Landheerahan wallah landheeraha.
Garbala waa oo isku jiro. Anaa hadda istaaga 128 mitir ah Dairo saa waa.
Hawiyo gagabinya Chinese miya hawiyaha?
Aye.
Hawiyo Chinese miya?
Markaas aniga wiimaa dhal kara.
Laa ilaaha. War akhbaar, war salaalaan ku wada, war salaalaan ku wada, aamusa, hala aamuso. Ha. War hala aamuso, war hala aamuso, war hala aamuso. War hambalyo, war hambalyo, war hambalyo. War inaad qeerotaan ka baqaa cawaa seexawista akhbaarta telefonka haddii ka soo WhatsApp waxbaan ku tusinayaa. War adeerkaa runaa la helay. War ree Indhayraa la helay. Ree Indhayraa la helay. War ree Indhayr waa la helay.
Aye.
Yaa waa mataqaanaa?
Ee.
War wasiirka, xildhibaankii wasiirka Kanada mataqaanaa, Axmed Xuseen?
Ah.
Oo Kanada wasiirka ninkaa mataqaanaa, Axmed Xuseen?
Ma wala daar siyaasadda si fiican ma kala qaadan.
Axmed Xuseen waa la yaqaanaa, ma adeerkiisa?
Wasiirka arrimaha qoyska waaye.
Wasiirka arrimaha qoyska Kanada waa indha yaraba, asaaba yiriba soo qoraba hadda cuuriba, anaa ree Warsame ah oo ree Aadan oo ree Aadan Warsame ah, anaaba wuxuu yidhi u ahba wiilkan anaa adeer u ahba.
Adeeradda ay tahay dhamaahiri jidiyana u maraynaa.
Waaba ku siyaaba haddauba kuu soo marayaaba.
Wuu hayaa asaga ninkaas hadduu Kanada joogo DNA-giisa wuu hayaa, waa la isku fiirinayaa labada DNA.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
War wasiirka dhammaaba sog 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 ma wacaa mise ceeb nagu noqone?
Maceeb waa.
Maxaa ceeb noqonaya? Nin baanu
May, Daahir.
Maya, Daahir, haween, haween.
Kula hadal. No, Private kula hadal.
Haween.
Ah.
War ninkaan
Muudgal, muudgal Daahir.
Waa nin mas'uula.
War ninkaan qoor dheer aan leeyahay udha iska dhaaf ninkaan.
Dairo, Dairo, ani waxaa ku dhahay gabadhaa is yeelanay, gabadhaa isku soo dhawaan, aabeed waxaa la yidhaha Cumar Maxamuud Indhayar, waa reer Indhayar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ree Indha Yara waa asaga. Wuxuu yidhi aniga ayaa ree Warsame ah.
Indhayar ah Dairo, reer Indhayar ah, aabihii reerkii kulli diyaana micnaha.
Markaa reer Indhayar hadduu kuu soo qoray muud intaa geshid warayso.
Xagee buu kusoo qoray?
Sog hadda ma kuusoo koobiyey ama kusiiyaa qoraalku iisoo qoray?
Iisoo diray, iisoo diray.
Waa soo jeedaa, gooni u wac, muud intaa geshid.
Daahir Calasow, indhaha fiiri.
Haye.
Waa indha ree Mahad, indha ree Mahad wey.
Indhaha reer Indhayar maa.
Koofida, koofida dhig, bilaa caleyk, koofida dhig, koofida.
Daahir, Daahir, Daahir Calasow, Daahir Calasow, maqlaysaa?
Koofida siib.
Markaa ninkaa markaa qiimeeyey indha reer Maxamed buu leeyahay, ma garata?
Daahirow, Daahir, mid kale aadan fiiri.
Indha reer Maxamed baa leedahay, Buusiyow.
Fiiri, hal midaan kuu sheegay, ninkaan markuu wax sharaxa fiir gacmaha soo ka siiya qaab daardoorood waa leeyahay horta.
Inuu munda kan mursadaa qalbada waa jaanba.
Daahir.
Nin wax bartay oo nin baa noo soo kordhay inaad hanaga cayrin.
Daahiro, nin dadka
Inaadan cayrin maynaa.
Mar damba haddaa Murursado ku dhawaaqdo, nin wax bartay afkaa asilkaa ka xiran xaaladda ku dhasho was.
Nacladda ku dhasho wase muu nagal adigu.
Ninkaan adeerkaa soo dhaway wejigaa wase xaa ugu dheeraanay.
Muu nagal mudada ku dhasho wase.
Wallahi anigaa taawas adeerkaa meesha fadhiiso waxa soo dhaway si sharaf.
Waxaan caloosha naga aamusanay oo qalbiga maanta muu nagal.
Welcome
Dairo.
Meesha lagu kaftaa.
Dairo, ani waxayga sheegatay ma waxayga Mayrijid ayaa caddaysay Dairo. Ani gabadhana ma aqoon Mayrijid.
Codkaa sug, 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 hadal baa loo baahan.
Wax sheegatay maan.
Sug, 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 sug.
Reer ani ma sheeganoy, laakiin DNA caddaysay Dairo. Ma sheeganoy, sheegatay miyaani nin dhab oo ah.
Waraa waraa, askay may maqlaysaa?
Ha ha, Soomaali boy, ha, Soomaali boy.
Allah aamus, akhbaaran hayaa.
Waa nin reer Mahada.
Landheer, landheer leel kasa.
Akhbaaran hayaa.
Landheer.
Akhbaaran hayaa, may maqlaysaa?
Soo daa.
Nin Hawiyahan kuu soo qabanayaa, maadaama nin reemaha hataa meeg la qaado, istaakir difaac qabiilka.
Ya.
Waa Diyaar.
Walaa Daahir.
Ha.
Walaa Daahir.
Waa diyaar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daar Calisow?
Haddaan arrinta birta ku ballaminaya, nin waxaan ku keenayaa Hawiye ah, nin reemahadaa tahay, bartaasaa ka shaabay.
Ilaa Mursado u ballamay, Mursado u ballamay, wallahi naga.
May sacadkii isla degaan reer mahadka sii
War ma kuu sheega, Daahirow? War caawa Fawzi meel uu socdo ma lahan, meeg buu qaadanayaa. Welcome to reer Mahadna waa loo sameynayaa si toosa.
Fawsiyow, meegaaga qaado, dhiiranaan muuji. Reerka waxaa ku soo gashaa firfircooni iyo dhiiranaan ku soo gal.
Soomaaliya u kahay.
Qofaa magan uga taa male, weliba wasiirkii dhammaa Kanada tahay.
War Daahiro, meel kale ha aadi. Nabadoonka reer Mahad Yaasiin Cabdisamad meesha taaga waa ninkan. Isku fiiri adiga.
Lama kala yaqaanaba.
Yaasiin Mama kala yaqaan ba. Yaasiin Cabdisamad meesha taaga waa ninkan.
Laakiin ninkaan ka waran, ninkaan horta reer Mahad qofka dagaalyahanka jecel yihiin, dhegeyso ninkaan.
Cartooda ismada
Soomaali boy wuxuu taagay fafax kusoo galay reer kulaha.
Oo qabiilkiisa difaacda, ka war caaw, ka war.
Waa landheere, waa landheere, waa uu difaacday, wuxuu ku yidhi.
Aamusa Fawsi, reer Mahad agtada ma loo sheegi karaa hadda kadib?
Maya, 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 hadda dhiiggayga dhiiggooda isku mid ah.
Haddii qof afka la gal, maxaa samaynaya?
Maya, waxaa waa iska dhiiqaysana.
Okay, Fawsi, Fawsiyow, meeg ma fadhidaa? Meeg ma fadhiisanaysaa?
Waa nin reer Mahada, muxuu fadhiisu maayo?
Suga adiga bal, Soomaali boy, inaad sugu bal.
Maya, hadda waa ku cusub yahay, waa ku cusub yahay qabiilka ku cusub.
Waa ku cusbay.
No, ninkaan saxaabo Mursado Mursado fariisi wallahi.
Damba u dhiqaysanaya, damba u dhiqaysanaya.
Ma danba u dhiqaysanayaa, meeg ugu horeeya ninkaan Mursado fariisi, ma garata?
Hadda maaha, hadda maaha.
Ha, meemada ugu horeeya uu qaadanayo maadaama landheere ma
Xoogaa yar xoogaa yar wuu yahay.
Nin wax Nin wax barta caawa Mursada usoo fadhiyaa caawa agshay ma tegey.
Akshay waa
Nin wax barta anuu shaqeynaya
Akshay u kaadi, Akshay u kaadi saaxiib, may u kaadi.
Shiikiid kuwa gaara hooyadaa uga see u dhahay, hooyadaa uga see.
May, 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 oo hooyo iyo aabba lama cayo, u kaadi. Daar Cali Sow, anuu nin yow Daarooda ahay, nin tanada Daarooda ahay, nin aniga garabkayga oo in adeerkayga caawa igu soo biiray, wallaahi waa ku faraxsanaa, waana soo dhaweynaya.
Inaad hor, laakiin anuu su'aal baa ku weydiinaya, Soomaali boyow. Ma jirtaanku hadda waa badan yihiin, leelkase maa ku darta ninkan dhalinyarada saaxiibow sida loo kala
Nin garabkayga ama hadduu caawa ninkaa odhan lahaa leekasaanahay, wallaahi bilaahi tallaahi istaagaan oga kici lahaa, waa soo dhaweyn lahaa, ma guulguuleen.
War ani wax lagu
Kadaa, waa nin raga, waa garab buu kuu noqday garabkaaga caawa kuu
Ninkan DNA baa keentay. Horta idinku waxaad qadaysiin wax ku daris maaha, ninkan ay ka bixin, ninkan My Heritage keentay walaalihiis reer waa.
Adi laftirkaa iska qaadna Dairo, kan laftirkiisa hadlayo.
Waa Cismaan Maxamuud, waa isaga caalim, isaga jareer baa soo gelaya adoo iska qaadan.
Adiga.
Ha. Adiga wallahi bilaa aniga.
Ninka hadda reerka iga xigsanayo asagaa iska qaada. Ani meesha Mayrijida ay keeno reerka anima ka siin reer in la yar diishka xataa kama.
Aniga hadda maxaa igu haystaa? Anigu waaba kusoo dhaweynay adiga, hadda ku kala kacaysaa aan ku niriya, maxaa kugu dhaca adiga?
Maya, ani kaaraa wataa.
Kuma fogeyn, kuma fogeyn.
Horta soo dhaweysku wuxuu ku bilaabanayaa welcome to reer Mahad ama Majeerteen MJ.
Oo iska dhala waay.
Ya.
Jarteen iska dhala waay.
Waa iska dhal waaye ninka, waa nin iska dhala.
Gaalay.
Ku celi.
Baashay ku qurux badanta kuu sheega, Fawsi.
Jarteen iska dhala.
Fawsi, Fawsi, baashay ku qurux badanta kuu sheegaya. Okay, ma jarteen waa noqotay, laakiin iska dhal ha dooran, reer kale qabso, raabti reer kale ka dhigo.
Maya, dee ilaah ka dhigay.
Awowgiisa ina dindikooniya, maxaa awowgiisa waa dindikooni.
Ani iska dhalaa miyow, hooyaday waa Majeerteen Cumar Maxamuud, waa reer Xirsi waay. Maxaa rabtaa?
Marba odagiiba hadduu DNA-gii halkaasi geeyey, habartu waaba qaabida, habartu waaba isku egyihiin.
Samiirsayga ma ku jiraa, Daharow? Samiirsayga meeye? Bal soo qodo, istaanka soo qodo.
Fiiri Fawsiyow niyow, fiiri meel ina dindikooni baa awowgaa ka ah, meel awowgaa fara yaraa ka ah, nin reer mahadaa tahay, nin Cumar Maxamuudoo iska dhalaa tahay, in adeerkay baa tahay, garab iisoo kordhaa tahay, waa ku soo dhaweynayaa.
Soomaali boy u raacay, waxaa u raacaysaa cidda dekada iskale, cidda dekada iskale u raacay.
Ha, cidda dekada iskale baa tahay.
Ha, wallahi, cidda dekada iskale.
Iyo halkaa ku xisaabtan ku markaa meelka qaadanaysa Garacad iyo Gaalkacyo iyo Ballibusle waddankaas.
Waa sax, waa sax.
Aad iyo aad ninkaas maanta caawa farxaddiisu waa jaran tahay, aan la faraxsanaano, aan soo dhaweyna nimayo guulguulka ninkaan laga daayo.
Ay. Way daara ka war sugaano.
Ninkan inuu ilbax yani waxaa arkay Ingiriisku ku hadlaya marka Soomaali boy. Waa ilbax caadi ninkan.
Ninkan inuu nin majeertan yahay.
Ingiriiska u fadhiya.
Haddee maxaa u malaysaa dadka saas ku soo gara, dadka ugu jaamiceeya badan, ugu waxbarasho fiican Soomaaliya, Muqdisho waa.
Asagan haddana kuma sii jiraba, waaba nin landheera.
Nin wax barta weeye de, nin wax barta weeye ninkan.
Daahir Calasow, ani Daahir horta waxaa la yaabay.
Waa kuu maqan yahay Daar Cali Soo, muud buu ku jiraa, telefoon buu la hadlayaa.
Hadalka sii, hadalka si guud kuma jira Daahira, hadalka sii.
Daahir diin maa joogto.
Hadal, hadal, hadal.
Maya, xilliyada 8 ya.
Walaa aw faraxsan yahay.
Farxaddiisaa go'an, waa uu jimicsanayaa ninkaa qoorta intaa dheer la eg. Aniga waxaaba ka yaabay Cabdullaahi Yuusuf lagama yaqaano. Allah u naxariistee.
Soomaali boy asheeyo ninka 100 koonisa ku dhigta kusoo dhaweeya farxadiisa walaa la qaybsano.
Ah, wala hal ninkaa lagu dhufta caawa ninkan.
Haa, 100 koonisa hal mar Family u sameeyo farxadda aan la qaybsano.
Welcome to the family. Welcome to the family.
Qolkooda geysanaya.
Intee gesanaa Daahir?
Qolkooda, qolka qalad mula gine. Aniga ma aniga reer maado waay.
Maya, maya, so farxadda aan la qaybsanayna Daahiro, farxadda.
No, Dairow, qolkaas inta horta wuuba tegayaaba, nin majeerteena waa nin reemahada, qolkaas wuuba tegayaa. Laakiinse waxaa kasii horeysa, maadaama uu ninkaani in badan maxkamadda kusoo noqnoqonayay, anigu waxaa reemahadka, majeerteenka, daaroodka dhammaan halkan joogo ninkaas soo dhoweeye. Waa nin garab oo nagu soo biiray, waa nin berri ee magacayaga ku hadli doono, ha la soo dhoweeyo, soo welcome ha loo
Adigu haddaad hooyo aabba heshay, alxamdulilaahi dheh. Qof aan hooyo aabba la soo korin waaye.
Aad iyo aad, waa maanta gacmuhu kor u taaganaya.
Mar kastaba alxamdulilaahi dheh.
Boosaaso.
Marka aniga buuqaan ku jiraayo, idinku usii hadla bal.
Boosaaso, Burtinley, boqortooyadii Qarro. Wallaan dheeraa taa saaxiib.
Haa, Fawsiyo.
Welcome to the family.
Fawsiyo. Xeeb baa ka soo bilaabay deegaan iyo dhul Ilaahay baa ku siiyey, dad baa ku soo biirtay, deegaan iyo dad bale.
Family
Warniow, Gaalkacyo haddaad tagtid macalaa Puntland baa xilligaaga dhiibaya, nin wax bartay baa tahay.
Assalaamu calaykum.
Ma waa sax, waa sax, waa sax, ma waa sax.
Soomaali Boy, Qarshe iyo Adeer Daahir iyo Yaasmiin iyo Habarsoosi waa idin salaamay.
Soomaali. Waqtigaas dhalnaa waxaa lagu dhahaa oo xamar soo gala, waxaa lagu dhahay dhaleen ama dusha laga saaray Soomaali.
Soo dhowo saaxiib macaan.
Soomaali Boyo.
Cabdinaasir soo dhow taliya.
Waa dhow haye, wiilka ha loo hadlo.
Inaad DNA aad la martid Fawziyo, waa fiicneed wallaahi. Odaga adi waa diidaneed, ma og tahay inaad dhiigga ku martid? Haa, laakiin way fiicneed, hadda xaqiiqda ogaatay.
Maya, qofka biniaadamka waxaa jira wax la dhoo dareen. Hooyadii cunuga dareen isku soo jiidaya, aabbaha cunuga dareen isku, macnaha ani dareenkayga dareenkiisa iskuma kala soo jiidayn. Ani xoogaa waa niyi jabsana, waa diidanaa DNA le ku qabsan.
Dareen ha dhihin, dareen ha dhihin, dareen, dareen ma dhiig, dhiig.
Dareenkayga caadi isku soo
No, dareen, dareen ma dhiigga, dhiigga isku sii dareen ma.
Dhiigga ani
Waalidnimadu ka hadlayaa.
Waa dareen aa jira dagaalnimada.
Maam Farago.
Maya walaal, Akshay wuxuu ka hadlaa waa dareen waalidnimo waaye.
Haa, dareen waalidnimo ka wadaa.
Haa, dareen waalidnimo waaye. Soomaali Boyo.
Odayga kala diidanaya.
Wiilka ha loo hadlo.
Ani dibadda u furanahay.
Caawa in la cimaamadaa 100,000 oo coins caawa ku dhufan adeer Daahir oo wiilka.
May 100,000 weli 100,000 welcome waa mahad.
Ha, welcome le waaye.
Ah, waa saddex shimbir, waa saddex shimbir meeqa waa mise laba shimbir waa? Walaa tan kale familkaaga shimbireed dilaa soo moogid.
Maya, adi waa saddex libaax iyo laba diyaaradood. Mata familkiisa ha u dambayso, laakiin midda maxkamadda iyo Adeer Daahir, haa.
Waa maalin weyn, ha, okay. Okay.
Anaa la bixi
Qabiil maa, qabiilku waa ku kaftameena maahana, Soomaalinimo aan ugu kacno, kaftana naga taa qabiilkeeda.
Haa. Daira information ma ugu maqanay. Daira inta yaroo dhan ma kula soo loo daira.
Soomaalinimo waa sax, soomaalinimo u waxaynaynaa, laakiinse Maadaama ninku Daarood yahay, bal Hawiye waxaa qaadanaysaan noo sheega, annaguna halkaasaan leenahay war Daaroodow intaasaa qaadateen.
Annaga Annaga 50 aan qaadanaya, Somali boy.
50 iyo 50 u kala qaybiya. Marka idinku bilaaba daarado.
Waa welcome
Waa la dhamay, 50 iyo 50 waay.
Ah, welcome waa. Bil hadduu sii jooga saa gifter noqonaya ninka, insha Allah.
Laakiin suga, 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 walaal Akshayo, horta hala weydiiye ma la bixi?
Laakiin guarantee waaya. Within one month gudahooda giftir oo noqonaya.
Ah, full
Mala bixi kartaa, Fawziyo?
Ninkaan lama bixi kare, ninkaan ma u jeesin qaalbulaha.
Ana ma bixi karto, soo adeeg ii bixi.
Insha Allah.
Ninkaan qaalbulo daaya, ninkaan in reer maxad waay, maxaa u dhigay langaan?
Maya, Daahiro, walaahi farxadda aan la qaybsano walaahi Soomaali.
Daahiro, adeer Daahiro, waa ku salaam adeer.
Waa kaa qaaday.
Adeer macaan.
Samiir way Samiir, soo qabo, soo qabo Samiir.
Farxadda aan la qaybsano Samiir saayig anaa u dagaayo, farxadda aan la qaybsano adeerow. Faatixadana aan ugu soo gabagabayno in hooyadiis Ilaahay qalbigeeda usoo jeediyo, adeer macaan.
Qalbiga baa Faranko lacag le ku xiran yahay isaga.
War markaanu maaragtay mawlaca tagnana waa loogu dhufanaya Cabdinaasir ducada, dhib male.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaad soo celisaan, waxaad keentaan gabadhii Mariixaanka waga dhacayd oo u qoreed Amal Saciid. Amal Saciid soo qabta.
Amal Saciid, qoraal soo qor. Amal, Amal, qoraal soo qor, Amal.
Walaa ninkaani waa ogaa inuu daaradiyo, waa fahmay. Dhiig daaradu leeyahay.
Ma ana wallahi habeenkii daayir markaa dhees xataa eed islaam macnaa xataa kuma qanacsanan, aniga waa dareensanaa daayir.
Alaak waaba ku fahmay inaad daarad taad. Waxaan ka fahmay waxyaaba badan ka fahmay.
Ya.
Inaad daaradta wax badan kaa fahmay.
Ma ana daaradaba ahay daayir.
De waa ogahay taas. Aniga hadda connection ba waxbaa ii kaa soo jiidaya ina adeerkay tahay, waa dareemaya.
Haddana dhiiggaaba isku qaba keenaba daaro.
Hadda ninkan aad uu kugu qanacsan yahay, soo moogid?
Daayiro, ani markaa daarood la sheekaysanaya, markaa ani Hawiye la sheekaysan jiray, markaa daarood la sheekaysana aniga dhan istaamba barafa mari jiray, waa iska qanacsanaa.
Oo wallaahi ahaa. Oo wallaahi.
Wallaahi bilaa markaa aniga aan meesha
Hawiyaha markaa la sheekaysanaysa maxaa dareemaysa?
Waraa waa cunsuri, waraa waa cunsuri kan.
Waa adkaata, waa adkaata.
Waraa
Hawiyaha markaa la sheekaysanaysa.
Markaa la sheekaysan daaro aniga caadi ah, nooc kale noqon jiray.
Ilaahay baa isku dhaarshay, ma ninkaasaa meel cidlaa uga tegi karaa sidaa u hadlaya?
May wallaahi oo billahi taala.
Gabadha soo celi, gabadha soo celi.
Laandheere, laandheere dhalay baa tahay.
War Hawiyaha markaa la hadlaysaa dareemi
Cabdinaasir.
Gabadha soo celi. Amal Saciid soo celi, Amal Saciid soo celi.
Cabdinaasir, maadaama sheekadooda maadaama ay ku dhawayso digirta markaa cunayso, ma ku dhibi jirta mise danta? Macnaha danta markaa u cunayso digirta.
Maya wallaahi bilaa.
Ma ku enjoy garay jirta?
Booran iyo caajisa ka qaadi jiray, aniga diiqii cariira dareemi jiray daayiro, diiqii cariiri.
Boorinka caajisa ka qaadi jirta laa.
Ciriiri, ciriiri.
Ila Allah.
Aa wallaahi kuma qanacsanayn ani daayir.
Marka waa qabiiliist.
Wallaahi bilaahi wuxuu dhihi jira mataqaanaa intuu codadka iska soo duubo, abtiyaalo daarooda waa idin jeclahay, ma xasuusataa Fawzi? Haa, garab isiiya, maamada igala hadla, balaayo dhan u daldali jiray, qolalkiisa dhanba daaroodku la sheekaysan jiray, daaroodku aadi jiray. Marka hadduu Fawzi uu noqdayba Majeerteen, nin wax bartana waa ka shakisanaya, isagana ha loo diro.
Kiin qarshow tawaa nagu dhacday, wuxuu dhahay
Dhulbahantaa wax u galay.
Waaya programka Ee gabadha Amal Saciid ninkeedii yaa soo hadlay, macalinka dugsiga ahaa, ninkii macalin dugsiga ka ahay Holland baa soo hadlay.
Wax barta dhulbahantaa wax u galay.
Kiiskii cunugii waa xaliyey. Waxaan rabaa Amal Saciid haddaa aragtaan ha la soo qabto. Kiisa iyada lafteeda lagu soo eedeeyey, arrin oo cadeymaheeda wadato aa lagu soo eedeeyey. Amal Saciid haddii hoos joogto, gabadhii oo Mariixaanka waga dhacahayd ha la soo qabto. Waxaa kaloo rabaa dadkii lacagaha ii soo dira maanta.
Qofkii kuu keeno ha kuu keeno.
Dadkii lacagaha soo dira maanta oo dhulkii Hobyo lacagaha ii soo diray, liistigii laptopka dul fadhiyaa, saan u qor liistiga magacyadooda. Hay soo wacaano. Qof kasta waxaan ka rabaa magaciisa, magaca hooyadii, dhalashadiisii iyo magaalada ku dhashay, saan dukumentiga sabarloog ugu soo saaro.
Aniga anikayga waa haysaa, soo samee, soona dir.
Kaaga dhalashada ma hayo, waxaaga ma hayo.
Xaawo haddaa wacaya, aniga Xaawo haddaa wacaya, waxaan leeyahay Daahir.
Waa haysaaye ama hooyo ku qorno ama hooyo ku qor.
Xaawo way haysaa lambarkayga, Xaawo soo qor.
Ha, Xaawo u sheergaraynaya
Dadka kaleeto dhul cajiibahan Ilaahay idin saqiray, calafkiina cunaysiin. Dadki kaleeto hadday maqlaayaan ha soo hadlaano, saan magacyada iyagoo qordhay teelkii luuqa iisoo gala, diyaara idin ah.
Okay Daahir, hol barnaamij.
Haddii kale 100 howlaan leh way iloobayaa dhowdi.
Ah, may howlaha badana Daahir, howl amba howl kala usoo koray Daahir, horta gabdhaha.
Daahirow.
Tug hadde hatana hadlaaya.
Haye.
Hal mar Daahir, gabdhaha ay soo wacay oo reer Canada iyo Maraykan ah oo familka Sacad ah, barnaamij maalin hore aad dhahaysay ceelasha iyo waxa aad ka hadlaysay bay gabdho oo reer Qararow ah waxay dhaheen niyo adeer Daahir inaan ku xiyaar rabnaa barnaamijkii ceelasha meeshaas, ceel la'aan baa ka jirta dadka degan oo
Qararow iyo Lamxari. Qararow waa meesha hadda ceelka aan ka wado, ceelka hadda aan wado Qararow.
Ceelka waa qiimeynay 47,000 baa iyo hadda 20,000 baa noo aruursana haysanaa. Abti Daahir, macnaha nagu xir barnaamijka, asaga wuxuu naga caawin karaa naga caawiyo, hadda 20,000 camal
Maya, maan isku darsanno. Fiiri, annaga hadda dhismiyaa wadnaa, hadday 20,000 hayaan, 73,000 aan kusoo qiimeeyey bay ceel fiicane Qararowi. Haddii Qararow ay tahay, Qararow soo maa gawaan ku dhow.
WhatsAppkooda ku siinaya Daahir, wada xiriira marka waa arrin fiicane.
Ah, Qararow oo gawaan ku dhow soo maa.
Haa, Qarrow gabaa ku dhow, haa.
Laamxararna waxaan ka dhisayaa dhaamkii ugu weynaa ka samaynay oo haddaan ka wadnaa.
Bes waay, waa arrin fiican waa marka WhatsAppkooda waa ku sheera kuusoo leeyahay, halkaas iska wada xiriira insha Allah.
Haye. Haye.
Aniga su-aalaan kuu qabaa Daahirow.
Gabadha qofka keena ha waco Daahirow.
Haye.
Niyahow, ceelal iyo balaayo iyo waxbaa dhistaa, adigu ceel adi aan leedahay ma jira miyaa? Nin lacag lehna waa tahay saa sheegtay. Oo Daahir Cabdulla Cali soogaadaale ku qoran.
Fiiri, Ceelku ma malcaan ka raajaa? Ceelku waqaf wey.
Aniga indhaha ha igala bixin, su-aalaan ku weydiiyey, haa iyo maya.
Mid inuu isku xiraaba wax walba ka muhiimsan inuu u istaago qofka, taasaaba adagba.
Daahiro, waa kugu soo xiray, waa gabdho raayaan laa, marka waa kugu soo xiray halkaas, marka ka wada hadla insha Allah. Waa kugu soo diray, waa lambarkooda sheera kugu soo diray, marka qolka xirtid halkaas ka wac, qolkii jooga way ku dhegeysanayaan.
Haye, okay waay. Qarro waa meesha aan jeclaa waaye oo beeraha aan ka samaynayay.
Wallaahi bilaahi Daahirow, ceelka ugu sokeeya gawaanay aadaan, gawaan biyo ma laha, xoolaha maa dad badanaa degan, ceelka ugu sokeeya gawaanay u aadaan, gawaanay Qarrow intuu dhexaysa waa aragta.
Laakiin saqiiraan aan ceel ka qoday, ogow, saqiiraan ceel ka qoday.
Haa, kaas saqiiradii roobiyaad ka cabaya, kaas hobya cabaya roobiyaad.
Sarmaanna.
Laakiin Qarro waa aad baa lagu baahan yahay meeshaas, meel loo baahan yahay wadaha.
Qarrow iyo Lamxararba waa ka rabaa, laba ceelaan ka rabaa.
Wabilaahi tawfiiq, marka waa khayr baa sheegtay insha Allah.
Ah.
U keeni u sheergarayna. Xaawo haddaad joogtid, Daahir lambarkiisa wac.
Daahir Cali Suwaaye.
Ah.
Ee Daahir waa ka ma ayaantan biilashii ma siino jeer iyo waxbaa igu go'anay.
Saaxiibada lambarka u yeerso, wax iisoo tuur ku dheh. Hadda nin reer mahadaa noqotee.
Nin ree mahadoo Majeerteeno Daarooda tahay, waxaa ha ka fikirin, lambarkaaga hoos ku soo qor oo Daaroodow wiilka soo dhoweeye, kiradana aan ka bixino, aan dirna wiilka. Waxaa weeye 200 waa dhinac waa u ridaaye, labadaa boqol aan kala tuurno, lambarkaaga soo qor.
Halo.
Markii qoraa. Ya.
Sug, amalaan soo qabanaya.
Nimayo, ninka dhalinyarada lambarkaaga soo yeeri saaxiib, lambarkaaga soo yeeri. Soomaali boy, ninkaan wax loo wadna saaxiibo at least.
Haa, may, wuu soo qoraya, wuu soo qoraya.
Ah, lambarkaaga soo qortaliya.
Hadda maahan, habeen dambe imo, habeen dambe.
Okay.
Sug, Amal Saciidaan raadsi.
Okay, no problem.